Sahami 10-ka goobood ee ugu dalxiiska badan Sacuudiga. Riyaad. Riyaad waa caasimadda Sacuudiga, waana meesha ugu sarraysa ee dhaqanka, taariikhda, iyo soo jiidashada casriga ah ee Sacuudiga. Laga soo bilaabo madxafyada iyo goobaha dhaxalka ilaa dhismayaasha dhaadheer iyo dukaamaysiga, waa isku darka saxda ah ee dhaqanka iyo nolosha casriga ah ee magaalada. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Al-Ula. Al-Ula waa meel cajiib ah oo ku taal Sacuudi Carabiya, taas oo caan ku ah qabuuraha qadiimiga ah, samaynta dhagaxyada iyo goobta dhaxalka adduunka ee UNESCO ee Hegra. Sidaa darteed, waa meesha ugu sarraysa ee lagu sahamiyo taariikhda, dabeecadda iyo kuwa jecel tacaburka ee sahaminta Sacuudiga. Masjid Quba. Masjid Quba waa mid ka mid ah masaajidada ugu faca weyn dalka Sacuudiga, kaas oo ku caan baxay macnaha ruuxiga ah iyo qaab dhismeedka quruxda badan. Sidaa darteed, waa soo jiidasho muhiim ah kuwa sahaminaya hidaha diinta iyo dhaqanka ee gobolka. Almasjid Annabawi. Almasjid Annabawi ee Sacuudi Carabiya waxaa sidoo kale loo yaqaan Masjidka Nabiga ee Madiina. Waxay caan ku tahay qaab dhismeedkeeda cajiibka ah iyo muhiimadda ruuxiga ah ee qoto dheer, taas oo ka dhigaysa goob ay qasab ku tahay booqdayaasha sahaminta hidaha diimeed ee Sacuudi Carabiya. Cidhifka adduunka. Cidhifka dunidu waa calaamad dabiici ah oo soo jiidasho leh oo ku taal Sacuudiga, kaas oo caan ku ah dhagaxyo waaweyn iyo muuqaalo saxare ah. Waa meel ay qasab ku tahay inay booqdaan dadka tacaburka doonka ah iyo kuwa dabeecadda jecel ee sahaminta muuqaalada yaabka leh ee Sacuudi Carabiya. Maka. Magaalada Makka ee dalka Sacuudiga ayaa sannad walba waxaa soo gala malaayiin xujay ah si ay u gutaan waajibaadka xajka iyo cumrada. Sidoo kale, waxa uu caan ku yahay masjidka xaramka iyo Kacbada, taas oo ka dhigaysa in lasoo booqdo ruuxiga ah ee Sacuudi Carabiya oo leh muhiimad diineed iyo dhaqameed oo baaxad leh. Abha. Abha waa magaalo qurux badan oo ku taal gobolka Asir ee Sacuudiga, taasoo caan ku ah cimilogeeda qabow, muuqaalo cufan, iyo tuulooyinka buuraleyda dhaqameed. Waa meesha ugu sarraysa ee loogu talagalay kuwa jecel dabeecadda iyo kuwa doonaya inay la kulmaan dhaqanka iyo quruxda gaarka ah ee boqortooyada. Abha. Abha waa magaalo qurux badan oo ku taal gobolka Asir ee Sacuudiga, taasoo caan ku ah cimilogeeda qabow, muuqaalo cufan, iyo tuulooyinka buuraleyda dhaqameed. Waa meesha ugu sarraysa ee loogu talagalay kuwa jecel dabeecadda iyo kuwa doonaya inay la kulmaan dhaqanka iyo quruxda gaarka ah ee boqortooyada. Jeddah. Jeddah waa magaalo xeebeed firfircoon oo ku taal Sacuudi Carabiya, taas oo caan ku ah xeebta quruxda badan ee Badda Cas, magaalo qadiimi ah oo taariikhi ah iyo soo jiidasho casri ah. Sidaa darteed, waa meesha ugu sarraysa ee loogu talagalay dhaqanka, wax iibsiga iyo tacaburada badda, kaas oo bixiya isku dhafka caadooyinka iyo casriga ah ee gaarka ah. Diiriye. Diriyah waa goob ay waajib tahay in la booqdo Sacuudiga, taasoo loo yaqaan halka uu ka dhashay dowladda Sacuudiga. Waxay ka kooban tahay qaab dhismeed dhoobo buluug ah, astaamo taariikhi ah, iyo sidoo kale waayo aragnimo dhaqameed oo muujinaya taariikhda hodanka ah ee boqortooyada iyo xididada.